Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo Macalin Abqari YouTube channel. Aniguna waa Ustaad Cabdinuur Maxamed Samatar, Ustaad Abqari. Waxaan idin wadnaa maantay qaybtii labaad ama cashirkii labaad ee report speechka. Hore waxaan soo qaadanay hal qayb oo kamid ah report speechka oo aan kala sheegnay qaybaha kala duwan, balse intaanan cashirka u gelin, hordhac yar aan ka hormariyo. Ciddii danaynaysa courseska kala duwan ama qaybaha kala duwan ee barashada luqadda Ingiliishka, waxaan idin haynaa waad ka heli kartaan Cabqari Online Academy courses kala duwan luqadda Ingiliishka, bilow, dhexdhexaad iyo dhamaystir. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan koorsooyin qaas qaas oo kooban oo qof walba meeshii uu ku liito oo kale. Hadduu arday vocabulary ku yar yahay, waxaan haynaa afarta buug oo loo lixda buug oo loo yaqaano Photos Essential English Wordska. Qofka speakingka ku liita, koorsooyin speaking aan helaynaa. Qofka writingka, academic writing aan baraynaa. Marka courses kala duwan oo sida guud luuqadda ah ayaan helaynaa. Waxaa kaloo helaynaa buugaag caadi ah oo muqarar ah oo standard ah oo serial ah oo ilaa lix buug ka kooban oo luuqadda lagu baranayana waan idin haynaa, oo audio visual oo maqal iyo muuqaal leh oo si caadi loo qaadanayo. Cidda danaynaysa WhatsAppka ayay nagala soo xiriiraysaa 5060909 oo contactigeena YouTube-kana ku jira. Insha Allah sida lamida waan soo dhaweyneynaa bulshada ama ardada kala duwan ee danaynaysa barashada luqadda Ingiliishka, qofka raba muddo kooban inuu ku barto iyo qofkii si free ah rabo inuu maaragtay ugala socdo YouTube-ka Macalin Abqari. Maanta waxaa inoo bilaabanayaa casharkii labaad aan idiin haynaa maanta oo report speechka. Maanta waxay noqonaysaa report speech qaybo kala duwan uu ka kooban yahay. Waxaan idin haynaa qaabka loo bedelo warka la tabinayo markuu yahay statement. Warka ma la tabinayo marxalado fara badan oo kala duwan ayuu noqon karaa. Mar wuxuu noqon karaa su-aal, mar wuxuu noqon karaa su-aal oo yes no question ah, mar su-aal WH question ah, mar statement waxbuu noqonayaa, uu isbedelaya, mar imperative uu noqonayaa. Haddaba marka maantay casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay warka la tabinayo markuu yahay statement. Maxaa isbedelaya marka? Awalan, horaan usoo sheegnay labada qaybood oo reporting clause iyo reported speech, reported clause iyo reporting clause, clause la tabinayo, clauseka wax tabinaya. Qaybaha kala duwan waa soo kala sharaxnay. Tenseska iyo isbedeladoodana waa noo soo socdaan iyo timeka laftigiisa. Haddaba waxaa meesha inoo yaalaa jumlo direct ah oo waxaa inoo yaala ilaa shan jumladood oo direct ah. Shantaa jumladood oo direct ah ayaa waxaanu bedelaynaa indirect. Laba qaab ayaa wax loo tabiyaa marka report speech laga hadlayo, direct iyo indirect. Shantaas qayboodba waxay inoogu qoran yihiin hadda direct waaye dhammaantood, waa report speech laakiin waa direct. Waxaanu u bedelaynaa indirect. Directiga waxaa la sameeyaa waxba lagama bedelo qofka hadalka uu yiri, marka sidiisa usoo xiganaysa, sidiisana u tabinaysaa. Jumlada koowaad waxay noqonaysaa "Cabdi said to me", Cabdi wuxuu igu dhahay aniga, "I don't have money", lacag ma haysto igu dhahay. Cabdi wuxuu igu dhahay lacag ma haysto. Warkaasi waan tabinay, laakiin waxaan u tabinay direct waaye oo warkii qofku uu yidhi "I don't have money", lacag ma haysto, sidiisa loo soo qaatay, calaamadiha geesaha laga geliyey. Qaybta "Cabdi said to me" na waa reporting clause, clauseka wax tabinaya waaye. Cabdi waa subject of the reporting verb, said to waa reporting verb, me na waa object of reporting. Hore aan usoo sharaxnay cashirkii hore u ahaa. Aisha said to him, Aisha waxay ku tiri isaga, "I don't know your name", anigu magacaaga ma garanayo. The boy said, wiilashu waxay dhaheen, "We have finished our homework", wiilashu waxay sheegeen inay inagu waanu dhammaynay homeworkgeeni. The woman said to us, naagtu waxay nagu tiri innaga, "You didn't know me", ima garanaysaan idinku. The man said to her, ninku wuxuu ku dhahay iyada, "I can't remember your name", aniga magacaaga ma xasuusan karo. Shantaa jumladood oo directiga ah ayaan doonaynaa inaan indirect u bedelno. Markaan la socdo insha Allah. Okay, number one, Cabdi sidiisaan usoo qaadanaynaa Cabdi, sababtoo waa subject of the reporting verb, laakiin Said to way isbedelaysaa markay object wadato. Saidda way isbedeshaa, waxayna isu bedelaysaa told. Markastana iskuma bedelaysee, waxay isu bedelaysaa marka warka la tabinayo uu statement yahay. "I don't have money" waa statement, weliba waa negative statement. Statement laba waaye, waa affirmative statement iyo negative statement. Marka warku markuu negative ama affirmative yahay ayaa said to oo objectiga wadata isu bedelaysaa told. Waxaan leenahay "Cabdi told me." Sida usoo qaado, waxaa noo yaala meeshan, waxaa noo yaala comma ayaa noo taala. Commadu keliya waxay joogtaa oo ay shaqaynaysaa marka aad joogto warkaagu uu yahay direct speech. Hadday indirect tahay, commadu way haraysaa, waxaan la imaanaysaa conjunctionka loo yaqaano that. Thatda laftigeeda markasta lama isticmaalayo. Thatda laftigeeda waxaa la isticmaalayaa oo keliya marka warka la tabinayo uu yahay statement. Intaa iska ilaali. Intaa markaa isticmaasho oo aad thatda soo qaadato, calaamadaha gudaha ku jira, calaamadaha warka gudaha ku jira statementiga ah oo weliba negative-ka ah, calaamado way ka baxayaan. Calaamaduhuna waxay harayaan, inverted commas waxay ku haraan, directay ku haraan, commaduna directay ku haraysaa. Commada waxaa bedelaya maxaa waaye? Conjunction that la isticmaalaya, laakiin shuruud waaye. Conjunction that marka la isticmaalayo waa in warka statement uu yahay. Hadduu question yahay, conjunction ma isticmaalaysid that, conjunction kala imaanaya. Hadduu su-aal yahay, ama su-aal WH question ha ahaado ama su-aal yes no question ha ahaado ama imperative ha ahaadee, hadduusan statement ahayn, conjunction that lama adeegsanayo. Okay, calaamaduhu comma, inverted commaska way baxayaan, ama laba magacaan kusoo sheegnay, quotation marksna waa la yidhahdaa, inverted commasna waa way baxayaan iyago. I ayaa meeshan taalo oo subject ah. Horena waan u sheegay, walow hadda pronounada ay noo soo socdaan isbedeladooda. I-da waxay aadaysaa subject of the reporting verb. Subject of the reporting verb yaa ah marka? Cabdiya ah. Maadaama I ay Cabdi aaday, Cabdi yaa waa subjectigeeda marka? Waa he. Okay, don't you know tensekan simple presentiga ah wuxuu isu bedelayaa simple past. Iyadana casharadeena xiga waaye tenseska isbedeladooda. Muxuu noqonayaa simple past marka? Okay, waxaan leenahay didn't yaa leedahay marka. Didn't waxaan leedahay, Cabdi told me that he didn't have money. Cabdi wuxuu ii sheegay isagu inuusan haysanin lacag, inuusan haysanin ayuu Cabdi ii sheegay, ayuu Cabdi ii sheegay. Haddaba calaamada inverted comma, calaamadaha inverted commaska daaqaday ka baxeen, way harayaan indirectiga, commaduna way haraysaa. Commada booskeeda waxaan ku bedelaynaa conjunction that. Said hadday object wadatana, told isu bedelaysaa warku markuu statement yaa la tabinayo. Hadday aysan said object wadanna, iyadaa soo laabanaysa. Waxaan umalaynaya inaad fahanay direct iyo indirect is ag yaalaan. Ciwaankoodana waa kana: kan waa direct speech, kana waa indirect speech. Aan u nimaadno jumladda labaad, aana bedelno. Jumladda labaad waxay la mid tahay jumladii hore oo waxay la mid tahay statement weliba negative oo ah, weliba ayaga dhan statement yihiin haddaba, laakiin negative ay labadaas sii noqonayaan. Caaisha sideeda usoo qaadano. Caaisha said to him maxay isu bedelaysaa marka? Told him ay isu bedelaysaa, maadaama said to ay wadato object. Caaisha told him, Caaisha waxay isaga u sheegtay. Commadii maxay balan tahayd? Inay isu bedesho, harto, kadibna conjunction soo galo. I maxay aadaysaa marka? Subject ay aadaysaa. Awal subject ay Cabdiya ku jira oo magac ahaa oo lab ahaa oo singular ahaa, he ayuuna soo bedelay. Hadda waxaa ku jira magac oo Caaisha ah, dhadig ah oo singular ah. Ayay maxaa leenahay marka? She. Don't know maxay isu bedelaysaa marka? Didn't know isu bedelaysaa marka. Knowda sida usoo qaado. Yourta oo possessive adjective ah, magacaaga soomahin, qofka lala hadlayo waa kuma marka? Caaisha said to him, "I don't know your name." Yourtaas waxay u laabanaysaa possessive adjective, possessive adjectiveka you oo possessivekeeda iyo youda laftigeeda object ay aadaysaa. Marka maadaama yourta ay soo aadaysa him, him lahaanshiis muxuu noqonaa marka? His. Kadibna name raacsii marka, full stopna sii. Waa kaa jumladii labaad, iyadana waan bedelnay. Caaisha said to him, Caaisha waxay ku tiri, "I don't know your name." Maxay isu bedeshay?
Aisha told him that she didn't know his name. Aisha waxay u sheegtay asagu inaysan iyadu magaciisa aysan garanaynin. Qodobka saddexaad, jumlada saddexaad, the boy sida usoo qaado, waxaan leenahay the boys. The boys said markaan ma bedelayno. Why? Sababta maxaa mataqaan? Object ma laha. That soo qaada marka. The boys said that, wiilashu waxay sheegeen in. That micnaheedu waxa waaye in conjunction way tahay, laakiin waxay ugu jirtaa in ay ugu jirtaa. The boys waxaan leenahay wiilashu said that macnaha oo micnaheedu yahay in. Haye, we xaggee bay aadaysaa? We marka waa first person. I maadaama ay subject aadaysa, we-na waa first person, waxay aadaysaa subject. Subject ku jira marka boys aa ku jira. Boys maxay noqonaysaa subjectgeedu marka? They. The boys said that they, wiilashu waxay sheegeen in iyagu have finished. Maxay isu bedelaya marka? Present perfect wuxuu isu bedelayaa past perfect. Finishna sideeda usoo qaado, finished. The boys said that they had finished. Our oo waxeena ah, fiiri maxay isu bedelaysaa? Our waxay aadaysaa the boys. The boys hadday aadana maxay noqonaysaa? Their homework dhe marka, their homework, full stop. C waxaan nidhi the boys said we have finished our homework. The boys said that they had finished their homework. Okay, jumladda afaraad, da'da soo qaado, the woman soo qaado, naagtu said to maadaama jirta wato maxay isu bedelee? Told us. Marka naagtu waxay inagu tiri innaga. The woman, the woman told us, waxay noo sheegtay that in you, so adiga ma you xaggee aadaysaa marka? You waa second person, pronoun baran doona, waxay aadaysaa object of the reporting verb. Yaa ku jira? Us. Us subjectgeeda yaa waa marka? Waa we. We didn't maxay noqonaysaa marka? We hadn't. Ileen simple past wuxuu aadayaa past perfect. The woman told us that we didn't had. The woman said to us, told us, naagtu waxay noo sheegtay that we didn't know. Known ay noqonaysaa marka, sababtoo ah past participle lagaa rabaa. Didn't know, my hadn't known, sorry. The woman told us that we hadn't known. Haye, that you had that we hadn't known me maxay isu bedela marka? Ha ayay u bedelaysaa, sababtoo object me soo ma xagee bay aaday? The woman. The woman waxay noqonaysaa object ah, ha ay noqonaysaa marka, full stop. C aan macneeyo. The woman said to us, naagtu waxay nagu tiri, you didn't know me, idinku ima garanaysaan ay nagu tiri. Hadda waxay noqotay the woman told us, waxay naagtu noo sheegtay that we hadn't known her, inaanan inagu garanayn ayay noo sheegtay. Awal waxay ahayd idinku ima garanaysaan. Haye, the man said to her, ninku wuxuu ku dhahay iyada. The man ayaan leenahay, the man ninku, the man, aha, the man said maadaama object wato waxaan leenahay told. The man told her that na la imo. Markasta that statement ay tahay waa that, ayada waxay aadaysaa the man, he ay noqonaysaa. Can't waxay isu bedelaysaa couldn't. Mar walba simple present, simple past noqona. Remember sida usoo qaado, remember your name waxay isu bedelaysaa I can't remember your name. The man said to her, marka yourta waxay isu bedelaysaa her name. Ninku wuxuu dhahay anigu ma xasuusan karin magacaaga. Sorry, full stop baa siinaysaa. Haddaba waxaan u malaynayaa inaan fahanay shaxda iyo qaabka loo adeegsanayo report speechka. Okay, waa kana direct speech waa jumlada koowaad, indirect waa jumlada labaad. Direct speech waa jumlada koowaad, indirect waa jumlada labaad. Ta koowaad waa direct speech, ta labaad waa indirect, ta saddexaad ta kale waa direct, tana waa indirect, tana waa direct, tana waa indirect. Haddaba meesha wax isbedelaya comada way baxaysaa, that-da lagu bedelanaya. Said hadday wadato object way told isu bedelaysaa, laakiin waa shuruud, waa haddii warku la tabinayo dhammaan statement waa hadda waxaan qaadanayn iyadoo question ah ama yes no question, no question arki doonaa ama imperative.
Inverted commasna way haraysaa, tense-aduna way isbedelay. Fiiri, simple present wuxuu isu bedelay simple past, simple past wuxuu isu bedelay simple past, present perfect wuxuu isu bedelay past perfect, simple past wuxuu isu bedelay past perfect, simple present wuxuu isu bedelay simple past. Haddaba halkani waa Macalin Abqari YouTube channel. Fadlan subscribe, like, commentiga, shareta inoogu dadaala insha Allah, si ay inoo noqoto dhiirigelin, annaguna aan u dadaalno insha Allah, si bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysto cilmiga ama maadada luqadda Englishka, oo ah maadada maadooyinka ah, maadada maado kasta lagu baranayo inta badan. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.